Ee barnaamijka Tubta Nabadda.
Barnaamijka Tubta Nabadda ee toddobaadkan, dhegeystayaal, waxa aan ku eegi doonaa miisaaniyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya oo dhowaan uu ansixiyey baarlamaanka federaalka ahi, iyadoo dhinaca kalena aan barnaamijkeena ku eegi doono dadaalka ay dowladda federaalka ahi ugu jirto sidii looga cafin lahaa deymaha lagu leeyahay.
Barnaamijka waxaa marti noogu ah wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo ugu horeyn sharaxaad ka bixin doona miisaaniyadda sanadkan 2020 ee dhowaan la ansixiyey, guulaha ay Soomaaliya ka gaartay dib u habeynta dhaqaalaha iyo dadaalada deyn cafinta.
Mahadsanid Fatxi. Hase yeeshee intaynaan u gudbin waraysiga wasiir Qaloocow, aan marka hore eegno maxay tahay muhiimadda weyn ee ay leedahay miisaaniyadda dowladda federaalka ah ee Soomaaliya ee dhowaan uu baarlamaanku ansixiyey. Miisaaniyadda uu dhowaan baarlamaanka federaalka ee ansixiyey horta cadad ahaan waxay gaaraysaa ilaa iyo 459 milyan oo dollarka Maraykanka ah, taas oo ay ka muuqato koror dhan 18% marka loo eego amaba la barbar dhigo miisaaniyaddii sanadkii hore ee 2019-ka. Qeybaha kororka miisaaniyaddani uu saameyn doonana waxaa ka mid ah ciidamada xoogga dalka Soomaaliyeed oo dowladdu ay sheegtay in mushaarka loo kordhinayo. Dhinaca kale, dowladda federaalki waxay wadaa dadaallo ku aadan sidii guud ahaanba looga cafin lahaa deymaha muddada dheer lagu leeyahay dalka Soomaaliya, iyadoo horaanta sanadkana la filayo in guul buuxda laga gaaro arrintaasi.
Mahadsanid Guutaale. Hase yeeshee aan markan gudagalno waraysiga aan la yeelanay wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo ugu horeyn ka hadlaya miisaaniyadda dhowaan uu ansixiyey Baarlamaanka Soomaaliya.
Miisaaniyaddu sideedaba wuxuu sawir ka bixiyaa socodka wadanka uu ku socdo, uu ka bixiyaa, fikrad ka siiya. Miisaaniyaddan miisaaniyaddii sanadka hore waxay aad iyo aad ugu kala duwan yihiin. Miisaaniyaddii sanadkan waxay ku fadhidaa shuruuc fara badan ee sanadkii 2019-kii ay dowladdu gudbisay baarlamanka iyo madaxweynuhuna uu saxiixay, oo ay ugu weyn tahay sharciga la yidhahdo PFM-ka, qaabka maamulka maaliyadda dalka. Kaas ayaa saldhig u ah sanadkan 2020-ka ah, 2020-ka. Marka aada uu kaga duwan yahay sanadkii hore, ha ahaato xagga canshuururinta, ha ahaato xagga dekedaha maamulkooda, ha ahaato dib u habeynta ee qaabka maamulka lacagta loo maamulo, iyo iyadoo marakan horumar weyn laga sameeyey xagga teknolojiyada oo ah in loo isticmaalo miisaaniyadda qaabkan la yiraahdo public finance management, oo la yiraahdo financial management system, system isku xiran min shilinka soo gala ilaa shilinka ka baxayo iyo maalintuu baxayo iyo siduu u baxayo ay tahay wax electronic ah, wax la wada arki karo oo la wada ogaan karo, daahfurnaan cadna uu yeelanayo.
Marka bal nooga waran horumarka dowladda federaalkahi ay ka samaysay dib u habeynta hanaanka maaliyadeed ee dowladda, maxayse miisaaniyaddani uga dhigan tahay qofka caadiga ah ee Soomaaliga ah?
Horumarka dhaqaalaha wuxuu ku xiran yahay, ma aha miisaaniyadda keliya. Dhaqaaluhu waa isku wada xiran yahay. Qaybta dowladda waa muuqataa, horumar ballaaran ayuu sameynayaa. Waxaa ka sii fiican dhinaca dadka lihida gaarka ah, ganacsatada. Dowladdu waxay un kusoo koobmaysaa horumarinteeda xagga infrastructure-ka oo ah wadooyinka, kaabayaasha dhaqaalaha inay riixdo. Marka runtii dhaqaalaha waxaa hore u wadi kara waxay tahay siyaasadda guud oo loo hagaajiyo siyaasadda dhaqaalaha iyo dadweynaha oo ayagu qabtaa wixii looga baahnaa. Marka waa isbedel weyn, isbedelkaas ayuu miisaaniyaddan ay la soconaysaa. Markii isbedel uu dhaco, dhaqaaluhu hore u maro, ganacsatadu wax weyn ay qabtaan, canshuurta dalka waa kordhaysaa, Dakhliga dalka kordhaya, kharashka dowladda badanaya, iskuulaadkiibaa marka iskuulaad baa la helahayaa, nabadgelyadii baa wax weyn laga qaban karaa, caafimaadkii baa wax weyn laga qaban karaa. Marka sanadkan 2020 miisaaniyaddu way ka duwan tahay qaabkii hore loo sameyn jiray. Hadda sanadkan wuxuu ku xiran yahay horumarinta dhaqaalaha inuu aad ugala shaqeeyo maadaama dakhligu iskordhiyay.
Wasiir, marka maxay yihiin waxyaabaha ugu waaweyn ee aad doonaysaan inaad ku guuleysataan sanadkan cusub ee 2020-ka?
Waxa weeye horumarka 2020-ka waa bilow aynu gaarnay, aynu ku soconno. Waxay tahay waagii hore qorshaha qaranka iyo miisaaniyadda dalka isla socoshadoodu waa liidatay, waa gaabnay, laakiin sanadkan waa aragteen shuruuc badan oo miisaaniyadda la gudbiyey, oo dhaqaalaha la gudbiyey, qorshihii qaranka waa la gudbiyey. Waajib marka waxaa ah in qorshihii qaranka iyo miisaaniyadda dalka iyo horumarintii dhaqaalaha dalka intaba ay wada shaqeeyaan. Taas marka waa bilowno. Hadda waxaanu ku bilownay mashaariic badan inay miisaaniyadda iyo ayaga waa kala go'naayeen waagii hore, laakiin sanadkan waa la isku wada xiray. Siyaasad guud weeye. Waxaanu rajaynaynaa ilaa sanadkan hadduu dhammaado, sanadka dambe wadanka guud ahaan macal dowlad goboleedyadu inay hal meel miisaaniyadooda iyo dhaqaalihii wadankii meel iskugu yimaado, hadduu Ilaahay cimrigana gaarsiiyo.
Wuu mahadsan yahay Wasiir Qaloocow, waanan sii wadi doonaa waraysigaasi. Hase yeeshee intaynaan u gudbin su-aasha xigta, balaan eegno mid ka mid ah dadka ku nool magaalada Muqdisho oo ka hadlaya aragtidiisa ku aadan miisaaniyadda ee dhowaan baarlamanka federaalka ay ansixiyey.
Wasalaamu calaa rasuuliillah wacalaa aalihi wasaxbi ajmaciin. Waad mahadsantihiin. Waxaa magacayga waxaa la yidhahaa Jaamac Maxamuud Aadan. Su-aashan aad weydiisay, alxamdulilah, waa su'aal dhaxalgala. Waxaan u malaynayaa dadkan soo qorsheeyey qorshahan maaliyadda oo u soo qorsheeyey balaynkan Soomaaliya inay dad khubaraa yihiin. Waana waxaana u arkaa horumar habeenba habeen ka dambeeya iftiin sii baxaya oo ay Soomaaliya kor u socoto, hadday tahay dhaqaalaha. Nolosha oo dhammina waxa weeye amni. Marka la yidhaho waxa ku xigaa waa dhaqaale. Marka dadku amni helo, dhaqaalaha ku xiga. Dhaqaalihii haddii loo iftiimiyey oo khubro Soomaaliyeed oo waxgarada iyo maamulkii ay u iftiimiyeen, waxaan leenahay alxamdulillahi rabbilcaalamiin.
Waa uu mahadsan yahay dhegaystahaas. Hase yeeshee aan dib ugu noqono Wasiir Qaloocow. Mudan wasiir, xaggee ayay marayaan dadaalada deyn cafinta ee dowladda Soomaaliya ay wado?
Waxaanu rajaynaynaa bisha dambe ee February in shir weyn oo looga hadlayo sidee Soomaaliya deynteedii laga yeelaa, wixii la cafin karay, wixii dib loo dhigi karo, in shirkaas aanu ku rajo weynahay oo hadda qaybtiisa hore wasiirka iyo rag badan oo dhalinyaro oo aqoon-yahanadii ay ku maqan yihiin Addis Ababa, arrintan ay Bankiga Adduunka ay kala hadlahayaan iyo IMF-ta, in shirkaas February macal deeq bixiyayaashu ay imaanahayaan oo lasugu iman doono insha Allah. Taasaanu rajaynayna inay kusoo gabagabowdo sheekadan deyn cafiska ah. Kolley waxaan anugu xaqiijinayaa dowladda Soomaaliyeed in ay wixii shuruud iyo waajibaad la hordhigay inay ka baxday. Marka caalamkay taagan tahay marka inaan hordhigno sidii deyntaas loo cafin lahaa.
Aad ayuu u mahadsan yahay Wasiir Qaloocow. Dib ayaanan ugu soo noqon doonaa, hase yeeshee aan mar kale eegno mid kale oo ka mid ah dhegaystayaasheena.
Bismi illah, alxamdulilah, uma asalaatu wasalaamu calaa ashraf alambiyaa walmursaliin, nabiyina Maxamed wacala ali saxbi wasalam, wabacd. Magacayga waxaa la yidhaahdaa Cabdiqaadir Yuusuf Muuse. Hawshan aad weydiisay ee ah miisaaniyaddii waddanka ee hadda la ansixiyey, waxaanu arkayaa tallaabo hore loo qaaday oo muhiim ah, sababtahay dal wuxuu ka horumaraa dee dhaqaalihiisa iyo tamartiisa iyo warba inta hawshiisu ay leetahay beeqaaminta dhaqaalihiisa.
Aad ayuu u mahadsan yahay dhegaystahaasina. Hase yeeshee aan mar kale dib ugu noqonno Wasiir Qaloocow. Wasiir, ugu dambeyntii, maxay deyn cafintu uga dhigan tahay muwaadiniinta caadiga ah ee Soomaaliyeed? Sidee ayayse noloshooda u saameynaysaa deyn cafintu?
Nin qaamaysan nin dayn kala siinayo ma jiro. Deyntaas shacbiga Soomaaliyeed ay saarneed, dowladaha galay, Iyagana waxaa loo galay macnay ahayd wadooyinka waaweyn iyo dhismooyinka iyo dowladnimada iyo ciidamadii waxbaa lagu dhisay. Ma ahayn wax dad jeebkii, qof jeebkii gale ma ahayn. Deynta marka haddii Soomaaliya laga cafiyo, qofka caadiga Soomaaliga waxay u tahay farxad marka ugu horeysa, mar labaadna qaran jira oo adkaysta inaan nahay oo codka iyagu xoog ku yeelanayo adduunka dhexdiisa. Maxaa nin deyn kugu leh si aad ula hadashaa male. Marka shayga ugu weyn waxay tahay gobonimadii Soomaaliya in la xaqiijiyo. Qofka Soomaaligana waxaa umaleynaa farxad taas uga weyn inaysan lahayn. Tan labaad, in dowladdu ay awood u heli doonto in deymo kale ay qaadan karto, in mucaawanooyinka la siinayo ay badanayaan, in Soomaaliya aada loo danaynayo. Maxaa yeele wadan qaamaysan nin ku soo ordaayo meel, waxaanu helaynaa fursad qofka Soomaaliga caadiga ah ee ku dhibtooda xataa viisooyinka adduunka uu ku tegahayo dhibaatada waxa ugu yar ay tahay in xornimo weyn in la gaarayo. Qofka Soomaaliga taas uga dhigan tahay shakhsiga ah, dowlad ahaanna iyo shacbi ahaanna waxay uga dhigan tahay dadgunimadii ka baxay. Maxaa yeelay deyn, qofka deynta lagu leeyahay waa nin gumaysan. Marka inaan madaxana kor u qaadno, shacbigana uu ku farxa ayaan malaynaya.
Aad buu u mahadsan yahay kaasina. Dhegeystayaal, waxa uu ahaa wasiir ku-xigeenka wasaaradda maaliyadda ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Cabdulaahi Sheekh Cali Qaloocow, oo marti noogu ahaa barnaamijka Tubta Nabadda. Welina waxaan bartanka uga jirnaa barnaamijkeenii Tubta Nabadda, oo ah barnaamij uu soo saaridiisa gacan ka geysto xafiiska kaalmeynta Qaramada Midoobay ee Soomaaliya. Hase yeeshee balaan markan eegno dhinacii wararka barnaamijka.
Wakiilka gaarka ah ee xogeyaha guud ee Qaramada Midoobay u qaabilsan arrimaha Soomaaliya, Ambassador James Swan, ayaa magaalada Muqdisho kula kulmay wasiirka wasaaradda dastuurka ee xukuumadda federaalka ah ee Soomaaliya, Saalax Axmed Jaamac. Ergeyga gaarka ah iyo wasiirka ayaa ka wada hadlay hanaanka dib u eegista dastuurka iyo baahida loo qabo wadahadal qaran si loo xalliyo arrimaha weli taagan. Ambassador James Swan ayaa sheegay in Qaramada Midoobay ay ka go'an tahay taageerista hanaanka dib u eegista dastuurka Soomaaliya.
In ka badan 20 haweene oo ka kala socda baarlamanka, xukuumadda iyo guddiga doorashooyinka ayaa magaalada Muqdisho uga qayb galay dood looga hadlayey qoondada haweenka, kor u qaadista matalaadda haweenka ee siyaasadda iyo horumarinta, iyo sidoo kale ka qaybgal muuqda oo ay haweenku ku yeeshaan siyaasadda Soomaaliya. Doodan ayaa qayb ka ah kulamo xiriir ah oo ay Qaramada Midoobay taageerayso oo ujeedkoodu yahay dhaqangelinta iyo ka doodista sharciga doorashooyinka iyo hanaanka hadda socda ee ku aadan doorashooyinka 2020-ka.
Waa tahay dhegaystayaal, markana anagoo soo gaarnay qaybihii dambe ee barnaamijka, bal aan u weecanno dhinacii madadaalada barnaamijka. Mar kale waxaa maanta istuudiyaha nala fadhiya majaajiliistaha caanka ah ee Soomaaliyeed, Ibraahim Cali Muumin, oo loo yaqaano Owdaango. Haya Owdaango, kusoo dhawow barnaamijka. Maanta maxaad noogu tala gashay?
Waa mahadsantihiin. Waxaan idinku talagalay hees oo Ilaahay waa ku roon yahay, Talyaani iyo Soomaaliya oo isfasiraya. Si fiican u dhegeysta, dhegeystayaal. Marina, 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 ti voglio più presto sposare. Come bell'amore, no, non me lasciare, non si deve rovinare, no, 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 no. Waxay muday inaan webiga geynayo, waxay muday inaan yaxaaska siinayo, waxay muday inaan webiga geynayo, waxay muday inaan yaxaaska siinayo. Hay moodine markoy soo mare, come bell'amore, no, non me lasciare, non si deve rovinare, no, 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 no. Maya, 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 maya.
Waxaan filayaa inaad si weyn uga hesheen heeskaasi macaan ee uu inoogu luuqeynayay majaajiliistaha caanka ah Ee Ibraahim Cali Muumin oo loo yaqaano Owdaango, waxaanay gabagabo u tahay barnaamijkeena Tubta Nabadda oo ay mar kale halkan idinkala socodsiinayeen Cali Maxamed Guutaale iyo anigoo ah Fatxi Maxamed Axmed. Fadlan noo soo gudbiya aragtiyadiinaha adinka oo noogu soo hagaajin kara bartaan ku leenaha Facebook oo ciwaankeenuna yahay Tubta Nabadda. Hase yeeshee waxaad hadda u diyaar garowdaan qaybtii u dambeysay barnaamijka oo ah qaybtii qadadka taleefanada, adinka oo naga soo wici kara taleefan nambarada idaacadaha aad barnaamijkan ka dhagaysanaysaan.